Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ibraahim. Waxaa noogu soo dembaysay nimcooyinkii Ilaahay dadka uu u sameeyey, adduunkana markaa loogu diyaariyey. Ilaahay waa Allaha samaawaadkii arlada abuuray. Wuxuu xagga samada ka soo dejiyey biyo, biyahana wuxuu ku soo bixiyey himaarta xaggooda si idinka laydinku arsuqo. Ilaahay doomihii ayuu haddana idiin saqiray ayagoo badda kula dhex soconaya amarkiisa. Webiyaashana Ilaahay ayaa idiin saqiray oo idiin sahlay. Wuxuu kaloo Ilaahay idiin sakhiray shamsada iyo qamarka, ayagoo laba daa'ibayn ahoo labo daa'im ah. Wasakhara lakum alleyla waannahaara. Ilaahay ayaa idiin saqiray. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax allaala wixii aad weydiisateen dhammaan Ilaahay wuu idin siiyey subxaana wa tacaala. Wa in tacudduu, haddiise aad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisana, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Nimcada Ilaahay haddii aad damacdaan inaad tirisaan ma koobi kartiin, waayo ina al insaana, insaanku, la daluumun, waa mid dulmi badan, kafaarun, kaafirnimona badan. Insaanku aad buu Ilaahay ugu gaaloobid badan yahay, waana diidid og yahay. Wa innahu, sida Ilaahay tilmaamayba, waa insaankii lirabbihi lak, rabbigii waa mid diidid badanoo amarkiisa inuu qaato wax badan diidaa. Marka nimcooyinka Ilaahay haddaad damacdaan inaad tirisaan ma la tirin karo, mana la soo koobi kara. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey Ilaahay uu idin siiyaa, min kulli maa sa'altumuuhu, wax allaala waxaad weydiisataan oo aad su'aalataan dhammaan Ilaahay waa Allaha idin siiya. Ee wa in tacudduu, haddii aad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa aad damacdaan inaad tirisaanna, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan, lama tirin kara Ilaahay nimcooyinka uuna siiye subxaana wa tacaala. Ilaahay nimcooyinka uu noo galay ku la tirin karo oo lasoo xasrin karo oo la koobi kara ma aha subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay bacdamaa wax walba oo aad weydiisataan uu idin siiyo, see loo tirin karaa nimcada Alle subxaana wa tacaala? Ishu waa nimco aan la soo koobi karin nimcada ay leedahay. Dhaguhu nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahayna siiyey ayay ka mid yihiin. Lama soo xasrin karo, lama soo koobi karo nimcadii faa'iidada ku jira. Nin ayaa la xisaabay oo aad u cibaado badnaa, dembi iyo dulmina aan gelin. Markii Alla hortiisa la geeyey ayuu Ilaah yidhi: addoonkayga kaxeeya oo wada oo jannada geliya, fadligaygana ku geliya. Oo fadligaa sheegaysa waa maxay buu yidhi. Aawe camalkaygii? Sidii loo qalqay oo loo abuuray ilaa uu ka dhintuu cibaado ku jiray, aaway buu dhahay camalkan qabtay? Fadligan la sheegayeen jannada ku gelaya maxay yihiin? Aaway camalkaygii? Addoonkayga soo celiya, bal aan xisaabtanne. Nimcada aan siiyey iyo camalka uu qabtaa laysku barbardhigayaa. Ishii baa la soo qaaday, inta jeer uu wax ku arkay, inta jeer uu cadow kaga cararay, inta jeer ay faa'iida u qabatay, sida loo xisaabaye loo xisaabahayey nimcadii la siiyey ee isha ahayd bar ayadoo la marhayo yaa camalkiisii go'ay. Waciyaadu billaahi, camalkiisii waa dhammaaday. Ishii koowaadna ma dhammaanin weli, tii labaad aaway, carabkii aaway, sankii aaway, maskaxdii aaway, xubnihii kale aaway, way dhiman yihiin. Mar allaala markii saa xaalku marayaa la yidhi addoonka camalkii wuu ka dhammaadaya, kaxeeya.
Wada naartana geeya. Fadli Ilaahay baa jannada lagu galaa subxaana wa tacaala. Qof camal uu samaystay iyo jannadaa wax isleh ma aha. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi, axad adinka idinka mid ah oo camalkiisa janna ku galaya ma jiro. Adna ka waran baa la dhahayaa rasuul Allah, xataa aniga buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Camal aan qabsaday mid janno igeynaya ma aha ilaa inuu Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa igu gembiyo igu asturo maahane. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey Ilaahay min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad weyddiisateen oo dhan. Wa in tacudduu, haddiise aad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Nimco Ilaahay cid koobi kartaa ma jirto. Adiga abuurkaagaa nimco ka muuqda, wujuudkii joogitaanka adduunkaa nimco ka muuqda, sida aad tahay iyo khalqigaagaa nimco ka muuqda. Ma in tacudduu nicmatallaahi, haddaad nimcada Ilaahay koobmacdaan, inaad koobtaan oo tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ina alinsaana, insaankuna la daluumun, waa mid dulmin badna ah, waa dulmi badne, kafaarun, kafaar ahoo kufrinimo badan. Haddana insaanku waa dulmiyaa, insaanku waa dulmi badan yahay, haddana nimcooyinka alla ayuu ku kufriyaayoo ma shukriyo. Nimco alla waxa lagu dabraa walaalayaal waa shukri. Nimco Ilaahay ku siiyey inaysan kaa zuulin oysan kaa baabi'in haddaad doonto, shukrigaa la badiyaa. La in shakartum la asiidannakum baanu isla suuradda bilowgeeda ku soo marnay. Haddaad shukrisaan Ilaahay waa idiin kordhinaa subxaana wa tacaala. Nimcadii laydin siiyaa nimco laydinkugu darayaa. Awlaad baa lagu siiyey, waad ku shukrisay, waa laguu badinayaa. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Ina alinsaana, insaankuna la daluumun, waa mid dulmi badana ah, kafaarun, kufrinimo badan haddana. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim, rabbi rabbiyow ijcal ka yeel haada albalada, beledkan ee kan ah, aaminan, mid aamin ah. Ilaahayow beledkan mid aamin ah ka dhig buu yidhi. Waa xaramkee. Wajanubnii, Ilaahayow anigana iga fogeey oo iga dhaqaaji oo iga durji, ani iyo wabaniya, ilmahaygaba, an nacbud alasnaama, inaan asnaamta caabudno. Shirki Ilaahayow naga huf, shirki Ilaahayow naga fogey. Qof allaala qofkii shirki u soo dhowaada na gala, shirki aan laga xafidin waa dhibaato iyo jab iyo baaba aad iyo aad markaa u weyn. In allaala intuu adduunka jooga camal walba oo uu qabtaa lagu soo celiyaa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Rusushaa fiicfiicanee laga soo sheekeeyey, muwaxidiinta ahaa, Rabbi waxidi jiray, hadday u shariig yeeli lahaayeen Ilaahay, camalkoodaa la tirtiri lahaa. Waid qaala Ibraahiimu, xus xilli Ibraahiim uu yidhi, rabbi jcal, Rabbiyow ka dhig, Allow ka yeel, rabbi Rabbiyow ijcal, waxaad ka yeeshaa haada albalada, haada albalada, beledkan ee kan ah, xaramka ayuu tilmaamayaa, aaminan, Ilaahayow mid aamin ah ka dhig. Waman dakhalahu kaana aaminan, ki gala waa aamin, dhiig laguma qubi karo, ugaadheeda lama dili karo, cooskeeda lama goyn karo ilaa idkhirka maahane, baadidiisa lama qaadi karo ilaa qof baafinaya maahane. Rabbi ijcal haada albalada aaminan, Ilaahu beledkan beled Aamina ka dhig. Ilaahayow beled amiina nooga dhig. Waxaan soo marnay waattiini waazaytuuni iyo wa tuuri siiniin iyo wa haada albaladi alamiin, beledkan amiinka ah waa beled aamin ah oo Ilaahay aamin yeelay subxaana wa tacaala. Rabbi ijcal, Rabbiyow ka yeel oo ka dhig haada albalada, beledkan ee kan ah, aaminan, mid aamin ah ka dhig Rabbiyow. Wajanubnii, Allow anigana iga fogey. Ilaahow iga dhaqaaji shirkii wax la gala ma ahee, asnaam wax la caabuda ma ahee, shaydaan wax la caabuda ma ahan, mana astaahilee. Wajanubnii, i dhaqaaji Ilaahayow, i fogey Rabbiyow, ani io wa baniya, carruurtaydaba, an nacbuda alasnaama, asnaamta inaan caabudno. Waayo Rabbi, Rabbiyow, innahunna asnaamtii adlalalna waxay lumiyeen kafiiran wax badan oo min annaasi dadka ka mid ah. Asnaamtii in badan oo dadka ka mid ah ayay dhumiyeen, jidkii fiicnaa bay ka leexiyeen, jidkii fiicnaa bay dhinac mariyeen. Rabbi, Rabbigeeyow, innahunna ayagu waa asnaamtiiye, adlalalna waxay dhumiyeen kafiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ahee. Faman tabicanii, qofkii ani isoo raaca, towxiid iiga dayda, Rabbi keligii waxida, garta shirkiga in lagu cadaab muto, ogaada oo xaalida noqdo, faman tabicanii, qofkii ani isoo raacaa, fa innahu minii, asaga aniguu iga mid yahay. Fa innahu asagu minii, aniguu iga mid yahay. Waman casaanii, qofkii i caasiya, i dhinac mara, towxiid ka diida, shirki gala, gaalnimo laga fujin waayana, waman casaanii fa innaka adigu ghafuurun raxiim, alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan baa tahay, buu yidhi Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Nebi Ciise maxaan soo marnay asagana? In tucadibhum fa innahum cibaaduka, Allow haddaad cadaabto waa addoommadaada, haddiise aad u dembi dhaafto alla casiis ahoo xakiim badan baa tahay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise saasay noqdeen. Nebi Nuux iyo Nebi Muusena hadallo ad adag bay. Nebi Nuux wuxuu yidhi: Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Ilaahu qalbigoodana adkay, maalkoodana ku halaag oo ku tirtir oo ku baabi'i. Washdud xir calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Nebi Ciisena saas buu ahaa oo habkaasuu u hadlay. Ibraahiimna waa kana: Rabbi, Rabbiyow, innahunna ayagu addalalna waxay dhumiyeen waa asnaamtiiye, kafiiran wax badan oo min annaasi dadka ka mid ah ee faman tabicanii, qofkii isoo raaca, fa innahu minii, aniguu iga mid yahay. Waman casaanii, qofkii i caasiyana, fa innaka adigu ghafuurun, alla dembi dhaaf badan baa tahay, raxiimun, haddana naxariis badane. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, innii anigu askantu waan dhigay oo waxaan dejiyey min durriyatii, owlaaddayda, carruurtayda, biwaadin ayaan dejiyey tog hayri dii zarcin, mid zarci iyo abuur u saaxiiba aan ahayn ama khayrkii ah, oo weliba laakiin cinda beytika, gurigaaga agtiisa, almuxarami ee xormada leh, gurigaaga sharafta leh ee xaramka agtiisa ah. Rabbana, Rabbigeeyow, waxaan saa u yeelay liyuqiimu asalaata, inay salaadda oogaane. Fajcal yeel af'idatan, quluub oo min annaasi dadka ka mid ah, tahwii miday u soo dunmato, ilayhim xaggooda, dad quluubtooda ka mid ah u yimaada say wehel uga helaan. Warsuqhum, allow arsuq oo quudi, min athamaraati, thamaraadka iyo midhaha xaggoodana wax kaga quudi, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaane. Rabbiyow inay kuu mahadceliyaan bay u badan tahay. Rabbiyow inay kugu shukriyaan baa la arkaaye, sidaa markaa yeel. Nebi Ibraahim calayhi assalaam asaga iyo xaaskiisa Saara ah oo aan waxba u dhalin baa Masar soo maray baa la yidhi. Mar allaala markii ay soo mareen ooy meesha yimideen, boqorkii daalimkee meesha joogaa gabadhii Ibraahim qabay dhibaato la doonay, Allahse ka badbaadiyey.
Haajara ayuu soo siiyey, uu yidhi gabadhaana ha kuu khidmayso, orodoo kaxayso. Nebi Ibraahim oo salaad u taagan ayaa markuu arkay Faaruqoo salaadii ka baxay, uu yidhi daalimka Allah iga badbaadiyey ayay markaa tiri, gabadhaana way isoo siisay. Haajara Ibraahiim oo ninkeedaabay u hadiyeysay, Ibraahiim baana guursaday. Mar allaala markuu guursaday yaa uur bay qaaday. Mar allaala markay uur qaaday yaa hanaasa yar galay gabadhii hore, ayadaana siisay. Waxoogaa way u adkaysan weysay, kulayl iyo waxoogaabaa markaa galay. Markaa kadib uu u baqay yaa Haajara iyo canugaa yar Ismaaciil buu ahaaye, yuu isla kaxeeyey marka Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Mar allaala markuu geeyey xaramka ayuu meesha iska dhigay. Wax yar oo biyo ah intuu meesha uga soo tegey ayuu ka soo dhaqaaqay baa la yidhi. Markuu ka soo dhaqaaqay gabadhuna ay yaaban tahay, wax ay samayso ay la'dahay, cabbaar bay intay ka soo daba carartay ay qabatay tiriyaad meesha nagu hallaynaysaa, waryaad nooga tagtay meesha aan biyaha iyo baadka toona markaa lahayn, oon sii wax la wehelshana aan markaa joogin. Qaala Allah. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan inay gadaashiisa soo socotay saana uusan u dhugan Ibraahiim, laakiin uu yidhi Ilaahay baan idinku dhaafay, Ilaahaaga ma naqaan iyo warna sii waxaan kugu leenahay iyo ma ciiddaan cunaynaa ma dhihine. Haajara waxay tidhi idan laa yudayicunaa, Ilaahayna ma dayacayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ma dayacayo, midna dayacaya ma aha. Ibraahiim wuu soo dhaqaaqay, meel markuu yimid yuu gacmaha kor u taagtuu Ilaahay baryey, ducadan buuna ku hadlay: Rabbanaa, Rabbigeeniyow, innii anigu askantu waxaan dejiyey oo aan sakniyey min durri ilmahaygii biwaadin, tog baanu dejiyey, waadi oo khayri dii zarcin aan abuur lahayn, aan wax lahayn wax zarci ah, laakiin cinda beytika gurigaaga agtiisa ah, almuxarami ee sharaftii xurmada leh. Rabbanaa Rabbiyow liyuqiimuu ha oogeeno, inay oogaan baan sidaa u yeelay assalaata salaadee, fajcal yeel af'idatan quluub oo min annaasi dadka xaggooda ah, tahwii miday u soo dunmato oo ay u soo hoobato ilayhim xaggooda, warsuqhum Ilaahayow arsuqna, Ilaahayow quudi oo min athamaraati himaarta iyo midhaha xaggooda wax kaga quudi, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaani. Mar allaala markii Ibraahiim ducadan uu dhammeeyey wuu iska dhaqaaqay. Gabadhii biyihii baa ka go'ay, canuggii Ismaaciil ahaa waa hinhaaqaya, nafbax buu taagan yahay. Gabadhii waxay u adkaysan weysay canuga Ismaaciilee wiilkeeda dhibka haaya. Way carartaa, way soo laabataa, way carartaa, way soo noqotaa, way carartaa, waxbay tilmaantaa. Marka saasay ayadu ahaydoo waxay markii dambe gabadhii ogaatay waa Haajare Ismaaciil inuu dhibaato gaarsiisan yahay, waayo biyihii Ibraahiim ninkeeda u dhaafay waa ka go'een waana ka dhammaadeen. Intaa ka bacdi waa markuu leeyahay innii askantu min durriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, gurigaaga xurmada leh agtiisa zarci abuuri biyo toona aan lahayn. Way carartaa, halkaasay timaadaa, canugay soo fiirisaa, wuu ka daraa. Mar allaala markii ay Safo iyo Marwo 7 jeer carartay yay maqashay cod, markaasay tirisaa alla aamus bal, way is aamusinaysaa. War waxa hadlayow khawf iyo gargaar hadduu agtaada yahay noo gargaar bay tiri. Jibriil buu ahaa calayhi asalaam. Jibriil ayuu ahaa intuu soo baxay meesha hadda isha bi'riga Zamzamka ah ee xaramka saa ugu yaala, meesha biyaha ka soo baxayo yuu baalkiisii ku dhuftay, biyaha Zamzamkaa ka soo baxay. Mar allaala markay aragtay biyihii kala badbadatay inantii, waxay tiri baa la yidhi Zamzam, warhoy aruura aruura, ha bixina, ha dhaqaaqina. Hadday Haajara faraha ka qaadi lahayd biyaha Zamzamka ah, meeshaad joogtaan buu idinkugu imaan lahaa. Qof walba waddanka uu joogo ayuu ku soo mari lahaa.
Adduunka il macin ahoo wada gaartuu noqon lahaa, laakiin inantaa samsamaysayoo meeshay ku aruurisay. Ayadoo saa biyihii waxaa dhisaaya canugan iyo aabbihiise, canugan iyo aabbihiisaa dhisi doonaa. Ayadoo biyihii waardiyeynaysa gabadhii oo leh yaan lagaa qaadanin, waxaa jira shimbir caayif ahoo biyaha aad ugu gaaf wareega. Biyaha meel biyoleh haddaad rabto inaad ogaato, shimbirka meeshuu ku gaaf wareegayo, sa ugu wareegayo yaa markaa la tagaa. Intaa kadib baa waxaa loo baahan yahay, ama intaa kadib ayaa waxaa dhacday in dad qabiilka reer Jurham u dhashay oo biyo raadinayo, qoomkooda u biyo raadinaya, shimbirkii gabadha korkeeda saa u marmaray bay ku soo leexdeen. Islaantaanaaba biyo ag fadhiso, rakh biyo fiican haysato, nimcay barwaaqo meesha haysataa, way ilaalsanaysaa. Intaa kadib bay dheheenaa biyaha wax naga sii. Waxbay ka siisay, waxayna oggolaadeen ama ay ka codsadeen inay dadkooda intay u laana soo degaan. Markaasay tiri waa yahay, soo dega, laakiin biyaha anaa xukumayay tiri, ogaada biyaha xukunkiisa waxa qayb aad ku leedihiin malaha idinka. Anaa biyaha xukumaaya, anaa biyaha maamulaaya, anaa biyaha layga dambaynayaa. Markay saa lahayd soo degada xataa waxay ula jeeday unsibay u baahnayd idaday markaa weheshato. Qabiilkii way baxeen oo way laabteen. Markay laabteen kadib bay dadkoodii soo kaxeeyeen, meeshay markaa soo degeen qabiilka reer Jurham. Saasay meesha ku soo degeen. Ibraahiim wuu sii kobcay oo wuu sii weynaaday. Saddex mar buu aabbihii u yimid baa la yidhaahdaa. Marka koowaadna waa markuu sacyiga la gaaray. Falammaa balaga macahu asacyi qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa taraa. Intuu riyooday asuu canuga dhuundhabayo qalahaya yuu dhahay, aabbow anuu ku gowrac dhihayd. Ifcal yaa abati buu yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Iqal aabe, waxa lagu amraaya sameey, waad i heli doontaa saabir inaan ahay. Falammaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta alru'ya inaa kadalika najzi almuxsiniin. Qiso ayay markaa ahayd. Xilligaa wuu u yimid Ibraahiim ee Ismaaciil, wuu shabbay, wuu sii koray, wuu barbaaray. Carabi bay ahaayeen raggaa reer Jumhane, afkii carabiga ayuu ka bartay, gabarna wuu ka guursaday. Ummu Ismaaciilna way dhimatay raxmatullah calayha. Ismaaciil hooyadii way dhimatay. Intaa wixii ka dambeeya asagoo reer leh oo duurka iyo bannaanka ugaar ka soo dabanaya yaa aabbihii u yimid baa la yidhi, bal inuu soo fiirfiiriyo tarakadii uu ka tegey. Ismaaciil buu u yimid asagoo gurigiisa ka maqan, xaaskiisaa joogto, wuu salaamay, kadibna wuu la sheekaystay. Markii ugu dambaysayna wuxuu yidhi, maandhaay, see waaye noloshiina? Aabbow, bikti dhibaatii waxaan ku noolnahay bay tiri, rafaad, mashaakil adag baan ku noolnahay. Annaga ma annagaa nool go'nay, baaba'nay, ma cunno, ma quraacano, ma qadayno. Way cabaaday. Markaasuu yidhi, maandhaay, iigu salaan odayga hadduu yimaado, waxaadna u sheegtaa catabada albaabka ha beddelo, catabada hoos ku taali albaabka inta uu fujiyo ku kale ha ku soo dhejiyo darsaanka hoose. Ismaaciil baa yimid, waaba sidii asagoo wax dareemay. Gabadhii buu la hadlay, uu yidhi, naayaa kuu yimid? Ay tiri, oday saas iyo saas u yaala ayaa ii yimid, caynkaas iyo caynkaasna ah. Wax ma kuu dardaarmay? Haa. Maxaa dhacay? Marka hore ceyshkeennii nolosheennuuna weydiiyey, dhib iyo rafaad inaan ku noolnahayna waan u sheegay. Wax ma kuu dardaarmay? Haayo. Wuxuu yidhi, catabada albaab wuu furay. Catabada la sheegaayey alwaaxa darsaanka hoos uga dhegan waaba ayadaba. Waad furan tahay buu yidhi. Waa la furay. Ismaaciil gabar labaad buu guursaday. Aabbaa cabbaar ka maqnaa. Xilli kaluu u yimid haddana gabadhii buu waraystay. Aabba, kheyr nabad baan ku noolnahay bay tiri. Annaga meelaan kala geyna ma laha, hilib baan cunnaa, biyaannu cabnaa, saasaan ku jirnaa, nimcadaasaan ku jirnaa. Kama beddelnayn nimcadii hoogga iyo ba'da ay ka sheegtay gabadhii hore. Iimaan baa laysdheer yahay. Dadaa biisha halkii maalin $500, haddana qaylinahaya, cabaadahaya. Qaaraa nus dollar wax ka yar quraac iyo qadii casha ka dhiga, haddana Rabbi ku shukriya subxaana wa tacaala. Labadaa nolol ee labadaa gabdhood ku kala jireen isku mid bay ahayd. Noloshoodu wax ay isdhaameen ma jiro. Tanna way qaylisoo, way calaacashoo, dhibaato allay ka ashtakootay.
Bannaankaa loo tuuray. Tanna Allay u mahdisayoo hadday cuntii hadday qadaba way ammaantay Allah subxaana wa tacaala. Gurigeedii baa joog la yidhi say markaa u dhaqanto, say markaa ay ugu dhaqanto gurigeeda. Wax ma kuu dardaarmay baa la yidhi. Haabay tiriyo, saasuu noo dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Catabada albaabka ha adkeeyo odayga hadduu yimaado. Naag fiicanaatee gurigaagii dhaqaa markaa la yidhi. Qiso qiso dheer bay ahayd. Rabbanaa rabbiye innii anigu askantu waxaan dejiyey oo aan sugniyey min durriyatii owlaaddaydii ilmahayga waxaan dejiyey biwaadin waadi oo hayri dii zarcin mid abuur u saaxiiba aan ahayn oo cinda beytika gurigaaga agtiisana ah almuxarami ee xurmada leh. Gurigaaga xurmada leh agtiisa ah ayaan dejiyey ilmahaygii buu yidhi. Rabbanaa rabbigeenow liyuqiimu salaada oogaan, fajcal af'idatan yeel quluub oo min annaasi dadka ka mid ahna tahwi kuway u soo dunmata ilayhim xaggoodoo waa tii qabiilkii Jurham loo soo leexiyey. Warsuqhum Ilaahayow arsuq oo quudi min athamaraati himaarta iyo midhaha xaggooda wax ka quudi, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaani, inay Ilaahay u shukriyaan oo ay u mahadnaqaan bay mudan yihiin ee sidaa markaa yeel. Ayaddu waxay kaloo tilmaamaysaa ihtimaamka weyn ee Nebi Ibraahim salaadda uu siinaya calayhi assalaam. Ilmihii cidlo waay oo qof unas ah oo weheloo u jooga ma laha. Ilmihii gaajo iyo abaar baa looga soo dhex tegey, biyihii wuu ka dhammaaday, beed uma soo dhaafin, meeshaasay ku dandaran yihiin, rafaadna kula nool yihiin. Salaaduu la cararaya. Salaadda bay noqotay waxa ugu horreeya ee uu Ilaahay uga barta. Salaadda inay oogaan baan saa u yeelay, xaramka agtiisana u dhigay. Ilaahay salaadda ha oogaana. Fajcal af'idatan min annaasi quluub dadka xaggooda ka mid ahna tahwii uga dhig miday u soo dunmato ilayhim xaggooda. Ta saddexaad buu dhaa Ilaahayoo soor iyo beriisii raashinsii. Warsuqhum allow arsuq oo quudi min athamaraati miraha xaggooda wax ka quudi, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay Ilaah u shukriyaani. Xaramka cajaa'ibta uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu dhulku yahay dhul dhagaxda jabale iyo buuro ah, haddana fasli walba iyo wax walba oo baxad meesha ka helaysaa. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, meeqa ayaa jirto saa ah, miyaadan arkin sida loogu soo jiidayo? Yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, shay kasta xaggeenna ka ahaaday. Rabbanaa rabbigeeniyo rabbanaa buu yidhi liyuqiimuu asalaata salaadda ha ogaano. Fajcal af'idatan quluub dadka ka mid ah oo min annaasi ahna tahwii ka yeeltu u soo dunmata ilayhim xaggooda. Warsuqhum Ilaahayow arsuq oo quudi oo min athamaraati himaartii miraha xaggooda wax uga quudi, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaani. Rabbanaa rabbigeeniyow innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukhfii waxaan qarinayno, wamaa nuclinu iyo waxaan bannaan dhigaynoon muujinayno, wamaa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi alla dushiina min shayin shay oo fi l ard arlada dhexdeeda ahaaday walaa fi asamaa'i iyo samada dhexdeedaba. Wax uga qarsoon Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Shay samaawaadkaa ku dhex sugan waxma kama naqaano, mana ogni, mana koobi karno, cilmigeedana ma garanaynoon Allah ahayn. Waxaa sama arladaa ku sugan een ku dhex noolnahay intaan arkayno intaanan arkayn baa ka badan, intaanan u jeedin baa ka badan. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Jasadkaaga qayb ka mida suuragal ah inaad arki weyso, inaad aalaad isticmaasho maahane, inaad aaladii waxyaabo kale isticmaasho maahana. Rabbanaa rabbigeeniyow innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukhfii waxaan qarinayno, wamaa nuclinu iyo waxaan muujinayno, wamaa yakhfaa mana ka qarsoona cala Allaahi alla dushiisa shay cala Allaahi min shayin shay xaggii oo fi l ardi arlada ku sugan iyo waa fi samaa'i samada dhexdeedaba. Alxamdu lilaahi Ilaahay bay mahadi u sugnaatay alladii allihii wahaba ii hibeeyey Lii aniga cala alkibari, gabow iyo odaynimo anigoo ku sugan, Ismaaciila, Ismaaciil ii hibeeyey, iyo wa Isxaaqa, Isxaaqba. Inna Rabbii, rabbigayna, la samiicu adducaa'i, alla ducada maqlo waaye, alla ducada maqlo oo ajiibo waaye. Sidaa darteed ayu duca oo asmac oo ilaa agtiisa loogu maqlid badanya buu nebiga la weydiiyey, amase loogu ajiibid badan yahay salaada leylka buu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xilligeeda. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii wahaba ii hibeeyey oo i siiyey lii aniga cala alkibari, kibar anigoo ku sugan, gabow iyo odaynimo ani Ismaaciil ii hibeeyey. Imtixaanka meesha yaala fiiri. Ilaa qofku markuu kibar wax ku dhalo, qof weynaan markaad wax ku dhasho, canugaa lagaama taaban karo, canugaa juuq looma dhihi karo, lama canaanto, lama tumo. Waa 60 jir buu ku dhal, waa wadkii dhal, wadkii dhal waaye. Maantao dhan gacantuusaa uga haayaa, markaasuu la kufkufayaa. Waxaa dhici karta inuu howlgab noqdo mar dhow, waxaa dhici karta inuu wax u shaqayn waayo. Wadkii dhal waayoo duqnimuu ku guursaday, suu jaamacad ugu jirayo wax u dhiganayey, uu dhahay waad guursan doontaa sanadka dambe, sanadba sanad ay u sii dhiibaysay, ama uu xoolo iyo ganacsi ugu jiray, ban soo qaba iyo kasaa yeel, yaa loo tabcayaa xoolahan. Marka ilmo cunaba haddaysan jirin, ilmo dahdaadiya haddaysan jirin, ilmo xafaayad u keeni caano uga soo gad, xooluhu saasay ku macaan badan yihiin, xooluhu saasay ku macaan iyo fiicnaan badan yihiin. Markaad haysata meel ay ku baxaan waa in la helaa. Hal cunugna ma haysatid, guursan maysid, waad sugaysaa markab soo degi doona iyo inaad baxdii inaad timaado yaad meesha u joogtaa. Dayib, goormee qofku ilaa subxaana wa tacaala uu siinayaa khayr iyo wanaag? Sidaa darteed baa ilmaha kibirka iyo gabowga iyo odaynimada lagu dhalo ay ka duwan yihiin ilmaha kale, way ka macaan badan yihiin, waa looga jecel badan yahay. Maantao dhan wuu dhudhunkanayaa, maantoo dhan wuu dhundhunkanayaa. Sababta waxay tahay wadkiis dhaloo da' weyn buu ku dhalay, ama guurkasayba u diidaysa ma guursanay, mar waxbaan baranasay u lahayd, yaa dhibaato soo gaartay. Waxay gaartay xilli gabow ay markaa ku jirto, waa wadkii dhal iyadana, ayada iyo gabadheedii wiilka ay dhasho way isku kor rafaadayaan, way isku kor dhibaatoonayaan. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamaa canugii saa lagu dhalay ee kibir iyo gabow lagu dhalay iyo Ibraahiim lagu imtixaamoo la dhahay midi soo qaaday qal. Waa imtixaan aad iyo aad u culus. Waid ibtalaa Ibraahiim rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman. Ibraahiim baanu imtixaannay, imtixaan baan ka qaadnay Ibraahiim, fa atamahunna wuu ku baasay su'aalooyinkii kulli wuu ka jawaabay. Fa atamahunna qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkan imaamkaaga dhigaa buu dhahay subxaana wa tacaala. Dadkoo dhan buu hogaamiye u yahay. Sababtu maxay tahay? Imtixaan baa laga qaaday, wuu gudbay. Imtixaan baa laga qaaday. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofinta badnaa. Markasaa darteed baa canugii heerka uu ku dhalay ee jacaylka goonnida uu u qabay baa intuu midi u soo qaatuu dhuunta ka saaray. Cala alkibari Ismaaciila iyo wa Isxaaqa. Isxaaqna waa ina Saara, Saaraa dhashay, Saaraa dhashay oo mar allaala markii Ibraahiim ay Haajaro siisay, uurna ay u qaaday, ayna dhashay, Kacbadana uu geeyey, uu ka soo laabtay oo meeshii gabadhu ay joogtay Saaruu la joogo, Qowmuluud baa la damcay in la halaago. Qowmuluud halaagooda waxaa loo soo diray rasul Ilaah, malaa'ig baa loo soo diray, Jibriil iyo rag uu hogaaminayo ama malaa'ig uu hogaaminayo. Mar allaala markay soo baxeen intay Qowmuluud halaagoodii aadin, yo Ibraahim bishaaro la soo mareen. Ibraahiim bay lugta soo mariyeen. Ibraahim waa marti jeclaaye. Mar allaala markuu indhaha saarayo salaaman qaala salaamun uu yidhi, qoom la inkiraad tihiin, waa cararay buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, ama waa dusay. Mar allaala markuu baxay buu wuxuu ula yimid dibi samiin oo markaa cayilan. Faraaqa ilaa ahlihi fa jaa'a bicijlin samiin. Cijli buu u keenay, waa dibi aan aadna u weynayn oo hilibkiisa adkaanin, uu dibinimo aad u weyn uusan gaarin, haddana la solo oo la dubo la shiilo waa ka macaan badanya hilbaha kale.
Dibi noocaasa ayuu markaa u keenay, sida Ilaahay aayado kale ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaad xustaa wakhti Ibraahim kuwii bishaaraynayay ay u yimideen rususheenii bilbushraa, qaaluu salaaman qaala salaam famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid. Ayadda hore maxay tiri? Bicijlin samiin, waa hilib dibi oo samiin ahoo barur lehoo markaa cayilan. Ka kalena Ilaah aayadda wuxuu ku tilmaamay bicijlin xaniid, waa la soo xaniideeyey, laxmandi baa laga soo dhigoo hilibka si wacan oo wanaagsan baa loo soo sameeyey. Bicijlin xaniid faqarabahu ilayhim, wuu u soo dhoweeyey. Mumalaa'ig baa waa cunta, gacantay ka laabteen, gacanta ayay ka laabteen. Faqarsiino, miyaadan cunin buu yidhi, alaa ta'kuluun. Cabsi buu ka dareemay, inuu cabsanaayo ayuu ka dareemay. Mar allaala markii cabsidii uu ka dareemay naagtiisiina way taagnayd. Fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq, way qososhay. Doodda dhex maraysa ninkeedii martida yay la qoslaysaa, odaygas uu cabsanayay la qoslaysaa. Waimra'atuhu qaa'ima fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq, Isxaaq baa loogu bishaareeyey. Saasay u timi isagana bishaaradii Isxaaq. Waa gabadhii labaad Ilaah baa awlaad siiyey. Hanaasuu iska dhib badan yahay. Naagtaas maxaa u qabataa iyo naagta maxaa u samaysaa iyo naagta maxaa saa ah iyo maxaa ka fiican? Waxaa ka wanaagsan Ilahay oo loo dulqaato subxaana wa tacaala. Waad u jeedaa gabadha ayadaa keentay, waa lagu daray Ibraahiim, uur bay qaaday, waa iska naagoo hanaasa yar ha dhaco. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey inay malaa'ig intay gurigeeda u soo galaan, cunto ay u qalaan, waxna aysan cunin, malaa'igtii ay u bishaareeyaan gabadhaa aan ilmaha lahayn, gabadhaa aan wax dhalin inay u bishaareeyaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi wa min waraa'i Isxaaq Yacquub ayaa loogu bishaareeyey. Indhaha intay gacanta saartay, wejigeedana ay dharbaxday, tiri halaagaygiyo aalidu wa ana cajuusun, ma dhala anoo duq ah, wahaadaa baclii, ninkaygana kan uu yahay shaykhan, odayna uu yahay. Waa arrin lala yaabo. Taasuu ula jeedaa Ibraahiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii wahaba ii hibeeyey lii aniga ii hibeeyey cala alkibari, kibarnimo korkeed anigoo ah, anoo gabow ii odaynimo dul taagan, Ilaahii Ismaaciila iyo wa Isxaaqa labadaba isiiyey. Kaaga sii daran waa laba nebi, laba nebi buu Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Waata nebiga la su'aalay dadka yaa u fiican adqaahum, kan u cabsi badan, kumaanan weydiin bay dhaheen, taa waa naqaanaaye. Yuusufa u fiican buu dhahay dadka. Waa nebi Ibrahim, waa nebi Ilaahay, waa nebi Ilaahay wiilkii, waa nebi Ilaahay wiilkii, waa saaxiibkii Ilaahay wiilkiisa. Abtiris iyo factimana taasaa xanfacaysa. Annagu kuma aanan weydiin bay dhaheen, xadiid dheer buu ahaaye. Kolley waxaad ka fahmaysaa Nebi Yuusuf calayhi salaam sida Ilaahay u maamusay. Waayo Nebi Yuusuf waa nebi, aabbihii Isxaaqa waa nebi, aabbihii ama awowgii Yacquub ah waa macnaha aabbihii Yacquub ah dhe, Yuusuf waa nebi, aabbihii Yacquub ah waa nebi, awowgii Isxaaqa waa nebi, awowgii kalena waa Ibraahiimba calayhi asalaam. Sidaa darteed ayuu yidhi Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alladii allihii wahaba ii hibeeyey lii aniga gabow ii odaynimo dul taagan, Ismaaciila Ismaaciil ii hibeeyey oo isiiye, wa Isxaaqa Isxaaqna ii hibeeyey. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, ducada Allaha maqlo waaye oo ajiiba. Rabbi jcalnii, Ilaahuw iga yeel, muqiima asalaati, mid salaada ooga. Salaaddii wuu ku qamaamaya, salaaddii buusan marnaba dhaafaynin, salaaddii buu Ilaahay ka baryayaa in lagu saacido. Waayo waa xiriirka ka dhexeeya addoonkii Rabbigii. Hadduu go'o xiriirka haddii Ilaahay idinka dhexeeya, maxaa idin xiriirinaya? Waxaad ku xiriiraysaan waa maxay? Addoonka iyo Rabbigii maxay ku xiriiraan? Salaaday ku xiriiraan. Aqrab oo addoonka uu Rabbi ugu dhow yahay waa sujuudda, waa qayb salaada ka mid ah. Sidaa darteed baa Ilaahay waxa loogu dhowaado salaadda u qiimo badan tahay, salaaday u fiican tahay. Haddii kale xiriirkii waa go'ayaa adi iyo Rabbigaa idinka dhexay subxaana wa tacaala. Hadduu go'ana xiriir shaytaan baa bilaabanaya, xiriirkii shaydaankaa markaa bilaabanaya. Sidaa darteed baa salaadu sila waayo waxay idin xiriirinaysaa adi iyo Rabbigaa.
Tii buu marka ku soo celcelinayaa mar walba Ibraahiim. Rabbanaa rabbigeenii, rabbi jacalnii buu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbiyow ijcalnii iga yeel, waxaad iga dhigtaa buu yidhi muqiima asalaati, mid salaada ooga, wa min durriyatii, ilmahayga qayb ka mid ahna ka dhig. Wa min durriyatii buu yidhi, durriyadayda hadduu dhihi lahaa oo waminta uu ka dayn lahaa, aad ii aad bay dadku salaada u tukan lahaayeen, laakiin waa xikmad rabbaani ah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu dhahay rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min durriyatii, ilmahaygana ilaahayow iiga dhig. Rabbanaa rabbigeeyow wataqabal ducaa, ducada aqbal, ducaa'ii macnaha ducadayda ilaahow ii aqbal buu yidhi. Rabbanaa rabbiyow ikfir lii ii dhaaf rabbigeeniyow ani ii waliwaalidaya labadayda waalid, walilmu'miniina mu'miniintana u dhaaf, yowma maalintee yaquumu alxisaabu xisaabtu ay qumayso, maalinta qiyaame xisaabtu ay istaagaysay qumaysa marka la gaarana, ilaahayow maalintaa noo macin, ilaahu dembi dhaafkaaga nasii, dembi dhaaf baa baahi loo qabaa maalintaa. Rabbanaa rabbigeeniyow ikfir lii ii dembi dhaaf ani waliwaalidaya labadayda waalidna ilaahayow u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintana ilaahayow cafi yowma yaquumu alxisaabu, maalintay xisaabtu qumaysay xisaabtu soo istaagaysana ilaahayow cafi oo u dhaaf. Aabbii buu istikfaar u weydiiyey, laakiin markii dambe markaana waa markii intaanan loo sheegin aabbiis inuu cadow u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waata Ilaah yidhi falamaa tabayana annahu caduwun lilaah tabara'a minhu. Markuu Ibraahiim ogaaday aabbihii cadow alle iyo cadow diin inuu yahay, gacantuu ka taagay, gacantuu ka taagay. Horayna ballan buu ugu qaaday oo uu yidhi markii la raacdeeyey, qaala salaamun calayka saastakfiru laka rabbii innahu kaana bii xafiya. Ballantaasuu qaaday. Waata Ilaahay yidhi qof mu'min ah uma bannaana ama mtaqaanaa inay istikfaar u weydiiyaan mushrikiin, xataa hadday yihiin qaraabo ayaga u saaxiib ahoo dad qaraabo ayaga xigo markaa u dhow hadday yihiin xataa. Waa loo diiday istikfaartii Ibraahim, laakiin uu yidhi waqfir liabii innahu kaana min aldaaliin walaa tukhzinii yowma yubcaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliimta uu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, oo nebi Ibraahim aabbiis uu dhahay ikfir liabii, taas waa ballanqaadku u ballanqaaday. Waatuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala maa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Dulqaad badna calool jilcan buu ahaa calayhi asalaam. Rabbanaa rabbigeeniyow ikfir lii ii dembi dhaaf ani, waliwaalidaya labadeyda waalidna u dembi dhaaf, walilmu'miniina mu'miniinta guud ahaanna ilaahayow u dembi dhaaf yowma maalintay yaquumu alxisaabu xisaabtu ay qumayso. Walaa taxsabanna ha u malayn Allaaha Ilaahay khaafilan inuu khaafil yahay mid ilowsan camaa yacmalu aldaalimuuna daalimiintu waxay qabanayaan. Ilaahay khaafilka ma aha, ayadoo la dulmi lagu jiro, Ilaahay loo shariig yeelayo, caasi macaasi lagu jiro, Rabbi la caasinayo, fisqigii uu batay yuu haddana nimcay barwaaqa siinaya. Ma aha inuu Ilaahay ilowsan yahay subxaana wa tacaala. Dadkan dadka xaxda iyo nafta u keenay muslimiinta ka baxsan la, muxuu Ilaahay u qaban waaya subxaana wa tacaala? Dadkan ku shirkiyeynaya muxuu u qaban waaya Ilaah subxaana wa tacaala? Dumarkan 24-ka saac iyo dadka ragga qayb ka mid ah nebiga aflagaadaynaya caynahaya oo dhiiranaanta ay intay meesha la soo istaagaanay ku dhawaaqayaan, muxuu Ilaahay u qaban la'yahay? Haafilka ma aha, laqaafilka ma aha, mana ilowsana subxaana wa tacaala. Ha u malaynin Ilaahay inuu khaafil ka yahay, ilowsan yahay camaa yacmalu aldaalimuuna, waxay daalimiinta camal qabanayeen. Waayo maxaana loogaga qaban la'yahay? Maxaa Ilaahay nooga qaban la'yahay? Tii baana loo fasirayaa, lanoogana jawaabayaa. Innamaa yu'akhiruhum, wuxuu dib ugu dhigayaa liyowmin maalin tashqasu ay taagmayso, tashqasu fiihi alabsaaru, indhuhu ay taagmayaan. Maalin indhuhu ay taagmayaan waa maalinta qiyaamo.
Maalin Ilaahay dadka uu ku magacaabay fabasaruka alyawma xadiid, taasaa markaa loola jeedaa. Maalintaasuu markaa Ilaahay la sugayaa. Innamaa yu'akhiruhum, wuxuu ugu akhirayaa uu dib ugu dhigayaa waxay tahay liyowmin maalin tashkhasu ay taagmayso fiihi maalintaa dhexdeeda al absaaru, aragyada iyo indhaha maalintaa shidmaaya way taagmayaan. Qofku wuxuu arkayaa sidii xadiid, macnaha aad u xoog badan, sidii bir oo kale. Fabasaruka alyawma xadiid, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Saasaa xaalkoodu markaa yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka horumar iyo wanaag wuxuu ku gaarsiiyaa intay taacada Ilaahay qaadanayaan, intay amarka Ilaahay fulinayaan, intay salaadaha hagaajinayaan. Meeqa jeer buu Ibraahim ku soo celcelinayaa salaada? Meeqa jeer baan ka seexanaynaa? Meeqa jeer buu hagayaa dadka? Meeqa jeer baan ka aamusannahay? Wa kam wa kam, aad bay u badan tahay. Walaa taxsabanna Allaha haafilan, hamoodin inuu Ilaahay yahay mid haafil ka ah camaa yacmalu aldaalimuuna, daalimiintu waxay camal qabanayaan. Wuxuu dib ugu dhigayaa waxay tahay maalintaa qiyaamii madashii iyo ajashii baa markaa jirtaa, taasaa markaa lala sugayaa. Wa aataakum, wuxuu idin siiyey Ilaahay min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad weydiisateen oo dhan. Wain tacudduu, haddaad tirisaan nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Ina alinsaana, insaanku, la daluumun, waa mid dulmi badan, kafaarun ee kufrinimo badan. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, ijcal ka albalada, beledkaani kana waa xaramkee, aaminan, mid aamin ah ka dhig. Wajanubnii, allow iga fogey, ani wabaaniya, carruurteydana ka fogey, an nacbud alasnaama, inaan asnaamta caabudno. Rabbi, Rabbiyow, inahunna, ayagu waa asnaamtiiye, adlalna, waxay lumiyeen ama ay dhumiyeen ama ay baadiyeeyeenba, kahiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman tabicanii, kii isoo raaca, fa innahu minii, aniguu iga mid yahay. Waman casaanii, kii i caasiyana, fa innaka adiga un ghafuurun baa tahay, alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Ma uusan dhihin kii caasiyana cadaab ku shubee, qoryo naareed ka dhig. Fa innaka ghafuuru raxiim buu yidhi. Rabbanaa, Rabbigeeyo, innii anigu askantu, waxaan dejiyey, min durriyatii, ilmahayga, biwaadin, tog, hayri dii zarcin, mid abuur cinda beytika, gurigaaga agtiisa ah, almuxarami, ee xurmada leh. Rabbanaa, Rabbigeeyow, liyuqiimuu asalaata, inay salaadda oogaan ayaan sidaa u yeelaye. Fajcal yeel af'idatan, afida iyo quluub oo min annaasi, dadka xaggooda ah, tahwii, miday u soo dunmato, ilayhim, xaggooda. Warsuqhum, Ilaahayow arsuq oo quudi, min athamaraati, himaarta iyo miraha xaggooda wax kaga quudi. Lacallahum, waxay mudayihin ayaguna nimcada inay dabradaanoo yashkuruuna, ay markaa shukriyaan, Ilaahayna ay u mahadceliyaan. Rabbanaa, Rabbigeeniyo, innaka adiga taclamu, waad og tahay, maa nukhfii, waxaan qarinayno, wamaa nuclinu, waxaan muujinaynoon bannaanka dhigayno, wamaa yakhfaa, mana ka qarsoona, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, min shay-in, shay oo fi lardi, arlada ku dhex sugan, walaa fi alsamaa'i, iyo mid samada dhexdeeda ahba. Alxamdu lilah, Ilaahayaa mahad iskale. Ilaahay ay mahadi u sugnaatay. Alladii, Ilaahii, wahaba, ii hibeeyey, lii aniga, cala alkibari, gabow iyo odaynimo anoo dul ah, Ismaaciila, Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa, Isxaaqna ii hibeeyey. Ina Rabbii, alla Rabbigay, la samiicu adducaa, waa la ducada maqloo ajiiba. Rabbi ijcalnii, Rabbi, Rabbiyow, ijcalnii, waxaad iga yeeshaa, muqiima asalaati, mid salaada ooga, salaad ooga iga dhig Ilaahayow. Wa min duriyatii, ilmahaygana saasoo kale ka dhig. Rabbanaa, Rabbigeeyow, wataqabal ducaa, ducada iga aqbal, macnaa wataqabal, aqbal ducaa'ii, ducadayda, ducaa'ii. Rabbanaa, Rabbi, dembi dhaaf ani, dembi dhaafkaaga baahiya u qabaa ani ii waliwaalidaya, labadii i dhashayba, ii walilmu'miniina, mu'miniinta guud ahaanba, Yowma maalin noo dembi dhaafo, yaanala qabsanin oo yaanan fadeexoobin. Yaquumu alxisaabu, xisaabtu ay markaa istaagaysay, qumayso oo dadka la kala xisaabayo. Walaa taxsabanna Allaaha, Allah ha u malaynin, khaafilan inuu yahay mid khaafil ka ah oo aan oo moog oo aan ogayn, camaa yacmalu aldaalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan, camalna ay qabanayaan. In Ilaahay uu moog yahay ha u malayn, waayo innamaa yu'akhiruhum, wuxuu ugu akhirayaa, dibna ugu dhigayaa, liyowmin maalin tashkhasu ay taagmayso fiihi maalintaa dhexdeeda al absaaru, indhaha ay taagmayaan, muhdicii ru'uusihim. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.